Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan jeclaystay galabta inaan ka yar hadlo, maadaamaanu bari muddo dheer ku maqnayn, ardaydii abaarahana aanu isa soo aragnay, ardaydii kalena jaaniska u helin inaan is aragno, inaan kala hadlo runtii warbaahinta. Waxaan jeclay inaan ka hadlo wax kale maahae, waxyaalihii aanu xaggaa kusoo aragnay. Ardaydu waa isku wada qadiyad. Waxyaalihii cabashada ugu badnaa waxaa ka mid a in waxaa jira buug tii aynu daabacnay ee syllabuska manhajka ee Heema inoo daabacday. Waxay ahaa versiono kala duwan iyo editiono kala duwan. Marka waxaa jira in masale laba version oo isku mid ah oo mar soo wada baxay ayaa waxaa ku jiray waxoogaa difference oo laga yaabo in midna aada loo yar faahfaahiyey, kii dambena lasoo yargaabiyo oo kale. Ardaydii markaa waxay ku jahawareerinay, su-aalo badan naga weydiinayeen: buugta Heeme ee mar soo wada baxee kala duwan, keebaa imtixaan lagu qaadayaa? Waa buugtii syllabuska ahayd. Marka taasaan rabnaa inaanu sheegno oon yar jecel in idiin faahfaahiyo. Waxa weye, inagu xafiiska imtixaanaadku wuxuu mar walba isticmaalaan, inagu isticmaalnaa waa versionka koowaad, waa kii hore. Kan imtixaanka laydinkaga qaadaya waxa weye, haddaad xataa labadii versionba haysataan, xafiiska imtixaanka wuxuu kasoo dejinaya kii idiin soo horeeyey. Waanaad garanaysaan, iskuullada waa la wada gaarsiiyey. Marka kii iskuullada markii ugu koowaad la keenay unbaa imtixaanka lagu samaynaya. Kan dambe cusub ee wax laga bedelay wakti ha iskaga luminina. Sidaan ardaydaaba ugu sheegnay aanu soo marnay iyo gobolladii aan soo marnay, waxaan ardayda caasimadda iyo meelaha u dhow dhowba u sheegaynaa iyo goboladan kale inaanu tegine aanan nasiibka u helin inaan gaadhno. Imtixaanka waxa lagu qaadaya waxa weeyi waa kii hore, kaa hore yaad ku talagelaysaan. Waxaa kaloo iguna jiroon jecel in idinku gobaabiyo, ardaygu waxa weeye, waxaa la ogaaday, cilmi baaris la sameeyey, in ardaygu inuu in badan wax ka shaqeeyo iyo inuu in badan wax akriyo waxa faa'iido badan in badan inuu wax ka shaqeeyo. Ka shaqayntaa ardaygu wax ka shaqaynaya, masale waxa weeye, hadduu arko su-aalaba inuu ka jawaabo, uu ka shaqeeyo, naftiisa tijaabiyo, si uu dabadeeto ugu bislaato naftiisu wax ka shaqaynta iyo wax ka jawaabista. Waxaa jira markaa buug ilaa aanu bilowgii xafiiska imtixaanaadka ilaa maanta iyagana xafiiska imtixaanaadku diyaariyeen oo su-aalihiiyo jawaabihiiya iyagana lagu iibiyo de magaalada oo Heeme iyo qolo kale iyo meelo badan baa dee lagu iibiyaad ka helaysaan buugtaana. Waxay buugtaasi waxay u baahan yihiin waa su-aalihii iyo jawaabihii imtixaanaadkii hore ah. Wayna anfacayaan. Ninkii awoodi karaa dee iyagana wuu qaadan karaa, wuu ka shaqaynayaa. Waayo waxa weeye, waxay kuu fududaynaysaa, examplena way kuu tahay sida imtixaanku u dhegan yahay ee looga shaqaynayo ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Kuwaasina waa faa'iido. Kow, libraryada in la galo, buugta taala, dabadeeto wixii su-aale ku jira laga jawaabo, in la akhristo oo buugtaa laga faa'iidaysta. Maaha kan iskuulka oo keliya, wax fara badan baad waxa lagugu imtixaamaa waa syllabus. Inta badan ardaydu aada uma fahmaan marmarka qaarkood in syllabuska iyo textbookgu waa kala laba. Textbookgu waa wax syllabuskii runtii ka mid ah, laakiin syllabusku de uu ka baaxad weeyahay, uu ka baaxad weeyahay. Meel kastaad ka geli kartaa syllabuska waa syllabuska. Importancekuna waxa weeye, muhiimkuna waa syllabuska, inuu ardaygu syllabuska cover gareeyo. Syllabuskana inta badan iskuullada waa la geeyo oo wuu yaalaa, laakiin sanadkan kolley siday balantu ahayd oo kale raba iyadana in adkeeyo oo qolada aan u tegin aan u sheego imtixaanka inuu sanadkan 80% inuu form four yahay. Taana waxaan rabaa inaanu idin adkeeyo. Form fourka iyo eightkaba labadaba waxa weye fasalka ugu dambeeya dugsiga dhexena waa eightka iyaynu culays saaraynaa oo 80%-na, form fourkana fasalka afraad. Arrintaa kulli qaar badan baa waxay hoosta ka odhanayaan kuwii sanadkii horeba sidaasaa la yidhiyo waxba kama hirgelin. Marka sanadkaada way ka hirgelayaan. Sanadka waxa wey niman badan oo khabiira ah ayaan arrintaa gaar ugu xil saarnay. Marka waxaynu ardayda ku adkeynanaa sanadkaa baynu arrintaa bal aynu annagana nagu eegay, idinkana waa idinku eegaynaa. Waxaa kaloo idinkala dardaarmaya, waxa waktiga idinka lumiya ama marks badan idinka gooya waa moobilada. Adeer, bahladaa moobiladana inaga daaya. Intaa yarna waan ku daraya oo bahalkaa kulli marna kama tago. Marka waxa weeye bahalkaasi waa la lugooyi una faa'iido male. Sanadkana guul baan idiin rajaynayaa. Hawlihii imtixaanaadku sidaa aanu ballan qaadnay baan ku wadi doonaa Ilaahay idankii. Idinkuna dadaalka badiya oo waxaan idiin sheegayo buugtaa soo iibsada, waad ka helaysaan halkan Heemo waa laga helaa. Dabadeeto Gobollada waa laga helaa, meelo badan baa laga helaa. Micnaha waxa weeye syllabuskii iyo answer sheetska kiiga labadaba waad helaysaan. Markaa inaad de idinkuna dalkiina ka dadaashaan baa loo baahayay. Maskaxdana ku hayo, waa versionka koowaad ka imtixaanka lagu qaadaya. Waa labadii buug eed haysatid, kii kuu soo horeeyey ee kuu hor yimid waad garanaysaa, kaasaa imtixaanka lagu qaadaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.